Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay ka xun tahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay aada uga xun tahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni, waxa ayna ku tilmaamtay inuu ahaa mid murugo leh oo laga baaqsan karay dagaal dhex mara dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka qaranku u adeegsanayo arrimo siyaasadeed, islamarkaana uu ciidamo geeyey gobol nabdoon oo ka caagin amni darro muddo 13 sano ka badan. Jubbaland ayaa ku nuxnuxsatay in falka noocan ah ay wiiqayaan dib u dhiska hay-adaha dowliga ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada. Jubbaland ayaa ku baaqday in xoogga la saaro sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab inta la bartilmaameedsan lahaa gobolada nabdoon. War-saxaafadeedka ayaa lagu xaqiijiyay in Jubbaland ay ka go-an tahay in dhammaan askarta dhaawac ah loola dhaqmo si bini-aadamnimo, islamarkaana loo sameeyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran, si nabad ahna loogu celiyo guryahooda. Waxa ay sidoo kale ku celisay inay diyaar u yihiin wadahadal iyo si nabad ah in lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka dhex xaloosan dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: xalku waxa uu ku jiraa wadahadal iyo isu tanaasul ee ma aha mid qori caaradiisa lagu raadinayo. Dowladda dalka Kenya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in gudaha dalka Soomaaliya, si gaara Muqdisho, ay kusoo celin doonto 600 oo askari oo deegaanadeeda usoo cararay markii dagaal xoogan ay kala hor yimaadeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay 600 oo askari Soomaali ah iskana dhiibay deegaanka Shakaani ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya ay dib ugu soo celin doonto magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan Lamu ayaa u sheegay jariirada The Nation ee kasoo baxda dalka Kenya in ciidamada Soomaalida ay qorsheynayaan in ay guryahoodii dib ugu soo celiyaan, waxa ayna qeyb ka ahaayeen ciidamadii Soomaalida ahaa ee isaga cararay magaalada Raaskambooni markii ciidamada Jubbaland ay ka weerareen dhowr jiho. Raaskambooni oo in muddo ah ay dowladda Soomaaliya ay ciidamo kala taliso ka duwan ay ku daabuleysay, ugu dambeyn waxaa magaaladaasi gacanta ay u gashay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda horey u sheegay in ay gacanta ku hayaan ciidamo dhaawaca, ayna daaweyn caafimaad ay u fidinayaan, kadibna ay dib ugu soo celin doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrinta Raaskambooni wixii toddobaadkan ka dhacay marka laga yimaado, waxaa weli cirka isku jira khilaafka xumaaday ee udhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ka dhashay arrimaha wax kabedelka dastuurka iyo midda doorasho ee qof iyo cod ee uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena uu ku adkeysanayo go-aankiisii ahaa doorasho dadban. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, kaasi oo u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa heshiiska Soomaaliya Itoobiya maalin ka hor ay wada gaareen magaalada Ankarana ka dhacay ee dalka Turkiga ku tilmaamay mid wax ku ool ah. Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in heshiiskani uu meesha ka saarayo wax walba oo ay ku taamisay dowladda Itoobiya iyo khilaafkii diblomaasiyadeed ee muddada ku dhow sanadka ah ka dhex aloosanaa dalalka Soomaaliya Itoobiya. Soomaaliya Itoobiya waxa ay ku wada shaqeyn doonaan hanaan cusub oo wada ogol ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee dunida. Heshiiskan labada dal dhex maray waxa uu keenayaa in loo guuro jawi cusub oo lagu xaqiijinayo xiriirka labada dal. Soomaaliya waa dal raba in uu dariska nabad kula noolaado, isla mar ahaantana markasta ay qeyb ay ka qaataan horumarka socda gobolka iyo caalamka, ayuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale xusay in guusha aysan iska imaanin dadaal iyo juhdi badan oo dhan kasta ah lehna ay bixiyeen madaxda dowladda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo uu ka dhiidhiyey xadgudubka dowladda Itoobiya ay kula kacday midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu sheegay inuu dadaal uu geliyey isku soo dhaweynta labada dal iyo sidii loo gaari lahaa heshiis miradhal ah oo Soomaaliya iyo Itoobiya ay horseedaya, isla mar ahaantana labada wadan ay ku wada noolaanayaan nabad iyo xasilooni iyo daris wanaag. Midowda Afrika ayaa guul taariikhi ah ku tilmaamay heshiiskii dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa soo dhaweeyay heshiiskii madaxda dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga si loo dhameeyo khilaafkii labada dal ee ka dhex aloosanaa, kaasi oo ku saabsanaa heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya. Gudoomiyuhu waxa uu soo dhaweynayaa warmurtiyeedkii kasoo baxay wadahadaladii ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed dhexmaray ee garwadeenkan uu ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka gudoomiyaha Midowga Afrika. Waxa uu gudoomiyaha Midowga Afrika ku booriyey labada dal in ay dhaqangeliyaan qodobadaasi lagu heshiiyey, islamar ahaantana uusan mar kale dib u dhac ku imaanin wadahadaladaasi. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiiskan gaaray Arbacadii kadib wadahadal uu Turkiga dhexdhexaadinaya oo ka dhacay magaalada Ankara, kaasi oo muujinaya horumar laga gaaray xalinta isfahanwaagii labada dal ee Soomaaliya Itoobiya ka dhex taagnaa. Xiisada udhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa cirkays kusii shareertay kadib markii la sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ay horaantii sanadkan ay kala sixideen heshiis dhigay in Itoobiya ay hesho marinbadeed iyo saldhig si Somaliland ugu aqoonsato dal madax bannaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darraa wixii intaasi ka dambeeyey. Guud ahaan daawadaan intaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.